Kan waxaa lagu magacaabaa Haashim Dhaqane. Waa ninka ugu weyn oo la tuhunsan yahay inuu kiiskan uu ku lug leeyahay dilka saddexdii dumarka ahaa ee lagu dilay Nairobi. Waa gabar iyo hooyadeed iyo gabar ay habaryar tahay. Muddooyinka ugu dambeeyey aad ayaa loo baadigoobayay, waxayna ahayd dhacdo runtii si weyn u taabatay dadka ku nool gudaha dalkaasi Kenya. Waaxda dambi baarista ee Kenya ee DCI-da ayaa iyadana waxa ay baahisay sawiro iyo weliba warbixin kooban oo la xiriirta Haashim Dhaqane oo la tuhunsan yahay inuu ku lug lahaa dilka ee saddexda dumar ah ee Soomaaliyeed ku noolaa magaalada Nairobi. Ninkan ayaa waxaa sawiradiisa hadda lasoo bandhigay. Marka la fiiriyo waxaad arkaysaa gar wuxuu lahaa markii hore gar weyn oo nin gar weyn ayuu ahaa, hase ahaatee waxaa arkaysaa inuu garkii uu iska xiiray. Sawiro cusub iyo maaragtay markii lasoo qabtay oo laga soo bandhigay, maadaama ninkan gacanta lagu soo dhigay, halkaasi waxaa ka imaanaysa guul weyn oo runtii.